Marka hore waa dhowahay. Marka xigta, magacayga waa Yuusuf Cali Morgan. Waxaa ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan magaala madaxda ee Marka Cadey. Runtii waxbarashadeyda halkaa ayay ka bilaabatay iyo sportska magaalada markay ka bilaabatay, sports, ciyaarta sportska. Runtii qoyskeyga ama familkeyga ilaa iyo saddex qof sports aan ahayn. Runtii markaa yaraa kubadda aad u jeclaa. Waxaan fursado u helay in ciyaaraha daawashadan aad baa u jeclaa, ciyaarihan daawan jiray. Waxaan isku arkay inaan qof kubadda ciyaari karo oo xirfadda kubadda leh. Markaan isu arkay kadib, waxaa go'aan ku gaaray inaan kubadda ciyaaro. Runtii cayaarahaasi waxaan fursad u helay inaan ka baxo. Waxaa la qabtay UNICEF, hay'adda UNICEF waxay qabatay cayaaro degmooyinka dalka dhan loo qabtay, wuxuuna ka dhacay Jowhar. Anigana waxaa markaasi aan matalayay degmada Marko. Cayaarihii markay dhammaadeen, cayaarihii magaalada degmada Marko waxay ku hartay semifinal. Kadib waxaa dhacday in sideed cayaartooy in laga soo xulo degmooyinka, sideed degma ciyaareysay in degmooyin laga soo xulo. Kadib waxaa dhacday, aniga waxaan ka mid noqday marka degmada Marko qofka keliya laga soo xulay. Kadib sideedda degmo kadib hay'adda UNICEF waxay sameysay marka sideeddaasi waxay ka dooratay laba qof. Marka labada waxay noqdeen aniga iyo saaxiibkeyga Nuune. Waxaa noqonay doorashada labadeeni labada qof ciyaartooy ugu fiican oo markaas meesha laga qaatay. Safarkeen horta wuxuu ka bilowday, waxaan ka dhaqaaqnay Muqdisho aniga iyo Nuune. Kadibna waxaan tagnay Nairobi. Nairobi waxaan ugu imaadeen saaxiibada ee dhanka Somaliland ka socday Hargeysa, Maxamed Yuusuf Shactarole iyo Cabdiriyaad, halkaa bay nagu imaadeen. Kadib Nairobi ka ambabaxnay, waxaan transit ku marnay Amsterdam, Holland, kadibna Spain saas ku tagnay, weliba caasimadda Real Madrid. Meeshaasa marka saasaa safarkeeni aan ku tagnay. Kadib Real Madrid markaa tagnay, isla markii hay'addii nala socotay iyo kooxda Real Madrid si fiican noogu soo dhaweyseen. Waxay nagu soo dhaweeyeen xeradii oo anaga markaas aan ku degi rabnay, Foundation Real Madrid oo kooxda Cersei oo Real Madrid ah. Markaasi waxaan training la sameynay cayaartooy waaweyn runtii anaga dhala aan ka daawan jirnay. Marka riyay kula noqonaysaa runtii 2004-tii, waqti hore waayo, ma jirin YouTube waxyaalahaas ma jirin sida hadda, iyo garoomada qaar hadda si easy lagu booqan karaa. Markaas ma jirin in garoomada qaar si easy lagu booqan karo. Marka training waxaa nala sameeyey cayaartooyda marka hadda aan ku soo xisaabo sida David Beckham, Luis Nazario de Lima, Ronaldo, Zidane, Roberto Carlos, Salgado, Alguera, Iker Casillas, Roberto Carlos, cayaartooydaas, David Beckham, Martinez aa ku jiray. Marka cayaartooydaasa training la sameynay, waynana soo booqan jireen, anagana trainingooda waa booqan jirnay. Marka Digri, horta marka hore waa mahadsan tahay. Runtii cayaartooyda xagga wax faquuqi ma jirin. Dhammaantood waxay ahaayeen dad oo social ah oo furfuran. Markay noo imaadaan iyo markay trainingna la sameynayeen iyo marka sawirada isla galayeen, waxay ahaayeen dad aada furfuran. Xitaa kuwa yaryar aan halka xero aan wada degnayn, aan isla ciyaaraynin, ayaga hataa waxay ahaayeen dhalinyaro 17 jir iyo 16 jir, 18 jir, oo weliba aaday noo jeclaayeen training markay nala sameeyaan. Marka training uu soo dhamaada oo kale, galabadii meel waxaa jirto la isugu imaado, kafee lagu cabo. Dad waxay ahaayeen social oo furfuran. Cayaartooyda khaasatan waxaa aan is leeyahay si fiican uu furfuran yahay Zidane, nin wuxuu ahaa aada u furfuran. Horyaalada ka jira magaalada Marko, waxaan u ciyaari jiray kooxda faca weyn ee FC Horseed. Horseed waxay ahayd kooxda ugu weyn ee magaalada Marka. Runtii dhowr horyaal bay qaaday. Kooxdaasaan u ciyaari jiray iyo xulka degmada Marka iyo xulka gobolka Shabeellaha soo ciyaari jiray. Marka Madrid aan ka soo laabtay, haddaan u laabto, waxaa jirtay kooxda Dekedaha mar ila soo xiriirtay, igala hadashay inaan ku soo biiro horyaalka Muqdisho, inaan imaado, balse laakiin waxa ii saamixi waayey Muqdisho inaan saldhigto, aan u soo guuro, aan soo dego, maadaama safaro iyo arrimahaas oo dibadda ah aan babaxay. Digri, aad u mahadsan tahay. Runtii waxyaalaha igu farxad badnaa ee dhanka sportska waxaa ka mid ahaa marka Jowhar aan joogay, cayaarihii xagga ka socday degmooyinka, cayaarta semifinaalka ah. Runtii horta aniga rigoorada laga qabtay, anigoo murugeysan oo hotelka joogo aa laga imaaday. Waxaa laga dhahay waxaa ka mid tahay cayaartooyda loo qaadayo kooxda Real Madrid, nasiiba u yeelatay, waxaana ku xulatay hay'adda ku xulatay iyo adiga dadaalkaagii. Runtii xilligaasna waxay ahayd 2004-tii bay ahayd.
Marka Digrey, markii lagu dhaho adigoo cayaartooy da'yar ah waxaad booqanaysaa garoonkii weynaa Santiago Bernabeu ama kooxda Real Madrid aad booqanaysaa lagu dhaho, runtii waa maalinta oo igu weyneeda farxad sports, arrin sports aan maqlo maalintaas ay ahayd. Digri, aad u mahadsantaha adigana.